Geelaygaa meeshan deganani awalkii geela ii raace meelaan ku arkaaye 228 neefa meeshan oo hal geela oo u qurxan bannaaneeyo u dhexeeyo iyo meeshan Balambala Aadan Barraa iskale.
Faraha badaneed is ammaanayso waxayba marahaysaaba haddii inaadna dhahdo, maaragtay, anaa rabbukum ulaclaa, sidii maaragtay Qaaruun iyo muxuu ahaa Nabi Muuse iyo Fircoon ay isku ahaayeen oo kaleeto.
Kwanza nataka kuwapatia salamu ya mzee wetu Adher Ali Buno Korane. Munamsalimia? Habari, ABK ametuma salamu, habari yenyu? Mumepokea?
Ikhyaaray, sida muuqaalada hordhaca aad ku soo daawateen iyagoo dhammaystiran iyo kuwo kalena waan sii dayn doonaa. Maalinkii shalay ahaa Balambala waa la isku arkay, aad baana loo kaftamay. Kaftan waxaa dhex maray siyaasiyiinta, doqonna ay ku colowdo, ninkii garaadlana uu u fahmay inuu yahay kaftan siyaasadeed iyo shacabka oo la kala jiidanayo oo different sectors loo kala qobayo. Kaftan ah ayay siyaasiyiinta halkaa isku weydaarsadeen, waana la iskarbaashay. Dhanka kale, baraha bulshada siba ha u badnaado platformka TikToka eh Aadan Barre Ducaale waxaa lagu eedaynayaa odayga inuu aad u faanayo baryahan ayaa lagu eedaynayaa, oo aad yacni faankiisa inuu karkaarada jebiyey ayaa lagu eedaynayaa. Taana waxbaan ka odhan doonaa. Dhanka kale, waxaa la leeyahay odayga wuxuu bahdilay ama si xun uula hadlay ninka geeliisa dhaqaaleeya ee geela u dhaqaaleeya oo xooggiisa shaqaysta ayuu odaygu si fagaara ah, meel fagaara ah ku bahdilay baa la leeyahay. Siyaasiyiinta ay foodda isdareen ee iskarbaasheen waxaa ka mida Cabdulxaaji ayaa isagana buudka lala dulmaray. Cabdulxaajina buudku la dulmaray. Siyaasiyiin kale oo buudka la dulmartayna waan sii dayn doonaa. Bal marka hore muuqaalka TikToka trendingka ka noqday ee Aadan Barre Ducaale raacigiisa geeliisa u dhaqaaleeya, ilaa waa nin xooggiisa shaqayste eh, uu meel goob fagaara ah ku bahdilay aan daawano.
Geelaygaa meeshan deganani awalkii geela ii raace meelaan ku arkaaye 228 neefa meeshan oo hal geela oo u qurxan bannaaneeyo u dhexeeyo iyo meeshan Balambala Aadan Barraa iskale. Ninka marmar inuu faano soo looma ogolo. Ninka siyaasiga North Eastern oo geel la soo sheega.
Aadan Barre sida lagu kaftamiyey ama lagu cambaaraynayaba aad buu u faanay. Geelan keliya maaha, siyaasaduu ku faanay, meel kasta, yacni meelo badan buu ku faanay, dhinacyo badan ayuu ku faanay. Laakiin sida uu ula hadlay ninka geela u dhaqaaleeya ee miskiinka ah waa laga quruxsanaa ayay dadweynuhu leeyihiin. Anigana waan la qabaa dadweynaha, waa laga quruxsanaa. Away kii geelayga dhaqaalaynaya ama geela ii raacay? Meelahan ayuu taagnaayey, meelahan uu ka muuqday ayuu yidhi. Mudane wasiir, arrintaa waa laga quruxsanaa, dadweynuhuna saasay leeyihiin. Calaa kulli xaal, marka waxaan usoo noqonaynaa ninkii Cabdulxaaji ahay. Aadan Barre Ducaale ayaa iskarbaashay. Aadan Barre meel uu leeyahay baad aragteen. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa ninbaa sodohdii ku agdhuusay. Dadka Soomaaliga fahmayaan, Soomaalidaan la hadlayaa eh. Halkaasi yacni waa hadal duurxulo oo Cabdulxaaji af Soomaaliga kuma hadla, laakiin wuuse fahmaa Senator Cabdulxaaji. Marka waxaan ku horeynaynaa senatarka hadalkiisa. Senatarku waxaa sidoo kale la sheegaya inuu yahay musharax Garissa County governor u taagan inuu yahay baa la sheegaya. Hadalka Cabdulxaaji baan ku horeynaynaa, kadibna hadalka Aadan Barre Ducaale uu u duur xulay ama u tubaraacay ayaa ku xujinaynaa.
Kwanza nataka kuwapatia salamu ya mzee wetu Adher Ali Buno Korane. Munamsalimia? Habari, ABK ametuma salamu, habari yenyu? Mumepokea? Asanteni sana. Mi nataka kuhakikisha kitu moja. Kama familia tumekaa chini, sisi kwanza, mtu wa kwanza tutakaa chini tuongee na yeye ni mzee Ali Buno Korane. Kwa ajili kwa siasa, yeye ndo mzee na alikuwa gavana, lazima tumpatie heshima yake.
Na hii siasa haitaki chuki. Mtu akiweka siasa kwa roho na kwa tumbo atakuwa mgonjwa, ataanza kufura tumbo. Ni ugonjwa mbaya sana na itamletea chuki. Sisi hatutaki siasa ya chuki na hatutaki siasa ya uhasidi.
Senatarka wuxuu yidhi siyaasadda ku dhisan nacaybka, siyaasadda haddaad nacayb ku darto, wuxuu yidhi waa cudur, waa lala xanuunsadaa, calooshaad ka bararaysaa buu yidhi, caloosha ayaad ka bararaysa oo ka fuuraysaa. Marka wuxuu yidhi siyaasadda nacaybka ku dhisan ee xasidnimada ku dhisan aan iska dayno. Siyaasadaha lagu tartama, laakiin qofka walaalkaa ay siyaasadda kula tartamayso, siyaasad unbaa idinka dhexaysee, dhaxalna idinkama dhexeeyo, dhulla iskuma haysaan, dhaxal aabbaha uu ka geeriyoodayna iskuma haysaan. Marka dadka siyaasiyiinta ah siyaasadooda yani ha u arkeenun ninkaa walaalkaa ah inuu tartan siyaasadeed keliya kaala dhexeeyo, xoolo aysan isaga kiin jirin, dhul aydan isku haynin, waxa isku haysaan aysan jirin oo aan siyaasad ka ahayn. Marka Aadan Barre Ducaale, marka waxaan u wadaa Senator Cabdulxaaji, wuxuu ammaan huwiyey gafanii hore Cali Bunow Qorane oo u sharaxan gafanarka Gaarisa County doorashada soo socotay 2027-ka. Ammaan ayuu huwiyey arrintaa. Marka waxaa ka jawaabay oo yidhi wiilkeenna Cali Bunow shaksi kale inuu ammaano ma aha, kii ammaanana yeelkadii. Yacni Aadan Barre Ducaale isagoo u tubaraacaya Senator Cabdulxaaji aan dhegaysanno oo u jawaabaya.
Former governor xaq buu leeyahay. Nin kastaana ciddiisa ammaani mata mise maho? Haa, annaka wiilka annaka ammaananayna. Haa, Cali Qorane iga xigaani, laba gabdhood walaalaan kala qabnaa weliba. Ala Cali Qoran ani nin iga xiga ma laho. Ninka ku habboonta inuu ammaano waa ani. Qof kaloo aan dirsanay inuu ammaanona ma rabno. Hadduu ammaantana jooryakoyo. Ya Cali Qorana wuxuu ammaanay meesha kuurihiisa ku jiro. Haddaba u sheega ha.
Karbash.
Qornaa taagan wiilashada kuddi waa la heshin soo nimani fadhi waa.
Waa dhegaysateen, Cali Bunow Qorane liigama xigu yidhi, laba gabdhoodoo walaalaa baan kala qabnaa, goobta khudbada laga jeedinayana waa hal meel, waa Balambala, waana hal hool ayay wada joogaan. Marka waa la isku duurxulayaa, duurxul, tubaraac, karbaash aan caadi ahayn. Kolley labada oday, senatarka iyo wasiirka, meelay iska hayaan iyo meelay iskala qaadeen kolley anigu ma garanayo. Wixii aragtidaada ah qaybta commentiga noogu reeb. Waxaan kaloo arkaya siyaasiyiin gobolka Waqooyi Bari ka soo jeeda oo Aadan Barre Ducaale iyaguna ku dhegan, Aadan Barre Ducaale ku dhegan ayaan arkayay. Waxay noqotaba, Aadan Barre Ducaale waa nin go'aan leh. Ruto siyaasadda isaga iyo Ruto sagxadda iskala soo bilaabeen, wayna isla dhammaysanayaan. Marka ninkani waa nin go'aan leh, mabda'a leh. Weligii isagii madaxweynaha hadda talada haya, Madaxweyne Ruto, ma kala hadhin, mana kala hadhi doonaan, mana kala hadhi doonaan. Hal maalin unbay siyaasadiisu dhutin doontaa, waa halka maalin ee Madaxweyne Ruto retire uu noqdo. Ilan Madaxweyne Ruto doorashada dambe markuu soo noqdo, tu saddexaad uma istaagi doono. Marka waa laga yaabaa isaguna Aadan Barre Ducaale in uu siyaasadda uu ka fadhiisto haddii uu saaxiibkii siyaasadda uu ka baxo. Muuqaalka noolay gareeya. Wasalaamu calaykum.